Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijyo kala duwan oo telefishinka Bulshooda kasoo tabinayo magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Hadda waxaan waraysi la yeelan doonaa oo aan xafiiskiisa kula suganahay wasiir ku-xigeenka amniga, dib u dhiska, dib u dejinta iyo dhaqan celinta ee Puntland, mudane Injineer Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Ugu horeyn, wasiir, kusoo dhawow ee telefishinka Bulsho.
Aada iyo aad baan u dhowahay, waan idiin mahad celinaya, soo dhawaada.
Intaynaan u gudagelin waraysiga aanu la yeelan doono wasiir ku-xigeenka, waxaan jeclahay inaan in yar idinka sharaxo taariikhdiisa. Wasiirku waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay maamulkii Khaatumo, isagoo soo noqday wakhtigaasi gudoomiye ku-xigeenkii Khaatumo, markii dambena baarlamaanka, markii dambena noqday gudoomiyihii garabka Badbaado Khaatumo ee baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu soo noqday taliye ku-xigeenka ciidamada madaxtooyada wakhtigii Cadde Muuse ee Puntland. Sidoo kale wasiirku waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay dowladda hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, isagoo darajooyin iyo xilal sare waqtiyadaasi gaadhay, islamarkaasina guulo kala duwan waqtigaasi usoo hoyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxa uu madaxweyne Deni u magacaabay markii uu ku guuleystay doorashada Puntland wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, dibudhiska, dibudejinta iyo dhaqan celinta ee Puntland. Wasiir, ugu horeyn su-aasheedu waxa weeyaan ugu horeysa, bal ugu horeyn nooga waran xaaladda amniga gudaha ee Puntland.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Lumqaan, soo dhawow. Xaaladda amniga Puntland hadda aada iyo aad buu u fiican yahay, sidaad idinkuba ku dhex joogtaan, indhihiinana aada ku aragtaan. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Crimes wuu ka dhacaa dowladda Puntland dhexdeeda, meel kastana waa ka dhacaa Soomaaliya, laakiin amni ahaan marka la yiraahdo, amnigu waa wax kale. Amniga dowladda Puntland aada iyo aad buu u wacan yahay, waana meelaha Soomaaliya maanta ugu horeeya, insha Allah.
Waxaa jirta, intaanan u gudbin aan usoo noqdo markale gudaha Puntland, waxaad ka jirtay saraakiisha Khaatumo. Somaliland Khaatumo qayb baa gashay, adiga halkanaad joogtaa, bal warka Khaatumo horta ka waran.
Khaatumo in badanoo horena de horta waa layga wareysta. Khaatumo way tarantay, sida bariiska marka la kariyaayo loo kariyo u tarantay. Marka Hargeysa waa joogaan, halkan waa joogaan, Sool, Sanaag iyo Cayn dhexdeeda waa joogaan, way tarantay Khaatumo. Ruaantana Khaatumo marka horeba de waxay ahaayeen dad reer Puntland dastuuriyan, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka xanaaqay uun qabsashadii Somaliland ay qabsadeen gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, oo ay u arkayeen inay Puntland dayacday. Ee mar walba dadka reer Khaatumo waxay ahaayeen reer Puntland.
Laakiin mabdicii Khaatumo marka hore waxaa isku ogeedeen inaad deegaanadan u kala shaqo tagtaan marka dambe, mise waxay ahayd go-aanid ka goonaa oo ah inaad gooni u goosataan oo maamul gooni aad yeelataan?
Sidaan kuu sheegay, arrimo dayac laga tirsanayo Puntland, dadka go-aankooda wuxuu ahaa inay ka kiciyaan maamulka Somaliland ee waqooyi galbeed, Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaana ay wadahadal dib ula soo galaan dowladda Puntland, oo ay u arkayeen inay dayacday, iyaguna ay ka tirsan yihiin inay intooda isku abaabulaan marka ay ka kiciyaan maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland, in ay markaa Puntland yidhaahdaan maxaa tala ah, oo tala la iskula soo noqdo haddii la wada joogayo, haddii la kala baxayo.
Hogaamiyihiina wuxuu ka sugan yahay hadda Somaliland, heshiis bay wada galeen. Heshiiskaasaad aragtaa oo Cali Khaliif Galaydh iyo Somaliland wada galeen.
Heshiiskaas marka horeba waa heshiiskan marka horeba iskaga nimay Badbaado Khaatumo iyo Khaatumo ay iskaga dhaceen magaalada Ballaca 2015 9-kii Sebtembar, meeshii ugu horreysay ee wadahadalada Somaliland uu soo jeediyey Cali Khaliif in laga wada hadlo ee aanu labada garabo kala dilaacnay taasay ahayd. Annagu aanu arkayno inaanu wadahadalkaasi suuro gelin, suuragalna aanay ahayn, iyadoo maleeshiyaadkii iyo ciidamadii dalkii ay haystaan in wadahadal la bilaabo, lagana aqbali karo Cali Khaliif Galaydh wadahadalka.
Maleeshiyaadka maxaad uga jeedaa halka haysta?
Maleeshiyaadka waxaan ula jeedaa ciidamada Somaliland ee waqooyi galbeed ee oo hadda xukumay Muuse Bixi.
Laakiin Cali Khaliif Galaydh Silaanyo heshiis ku galeen Caynaba, waad ogeyd. Heshiiskii la hadda waxau leeyahay layma fulin, cabashooyin oo ka soo yeedheen. Balse aad aragtaa hadaladiisa uu ku leeyahay heshiiskayga layma fulin?
Heshiiskaas ma fulayo ilaa ciidamada maamulka Somaliland ay ka kacaan dalka.
Marka horeba wadahadalka Cali Khaliif inuu bilaabo khalad bay ahayd. Ninku haysta lama yidhahdo aan wada hadalno. Ninkuu ugu haysta shaatiga aygoole u buxanaa leh ama haystaba, haddaad tidhahdo aynu ku wada hadalno, uu xoog ku qabsaday ee faatixaan ku qabsaday, sidii Cabdiweliba hore u sheegay madaxweynihii Puntland ee halkan, aynu ka wada hadalno, wax suuragala maaha. Waxaad wada hadli kartaan idinkoo laba maamul oo simana oo mid waliba uu ku sugan yahay deegaankiisa, Soomaalinimo u siman, walaalnimo u siman, deegaan u siman.
Laakiin Somaliland taasi ma qabto, waxay aaminsantahay in deegaanadu ku jiraan dhulkeeda. Miyaana taasi caqabad ahayn fikirka aad qabtaan?
Waayo, fekerkaas waxa weeye fekerkii dee Somaliland wax la yidhahdaa ma jiro. Magaca Somaliland horta waa magacii Daraawiishtu ka dagaalantay, idiin sharaxay. Magaca Somaliland laftiisa ayaa Daraawiishtii Taleex ka dagaalantay 2000gii ee lagu dilay Koofil Dulmadoobe ee ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo dalkeenaba loogu hiilinayay. Waxa uu ahaa magaca Somaliland oo maxay ah? Soomaaliya waxaa loo qaybiyey shan: NFD baa loo bixiyey, Somaliland baa loo bixiyey, Somalia Trust baa loo bixiyey, Somalia Ethiopia loo bixiyey. Dhammaantood waa khalad. Waa magacyada la doonayo in dhammaantood laga dagaalamo oo gumaystuhu u qaybiyey ummadda Soomaaliyeed. Magaca loo dagaalamayaana waa Soomaali Weyn. Waa kii Daraawiishtu 76da sano ay u dagaalamaysay, 21ka sano waxay u dagaalamaysaana reer ma ahayn, qof ma ahayn, Sool iyo Sanaag ma ahayn, cayn ma ahayn, ma ahayn cid gaar ah ee waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, inay mideeyaan oo ay ka dhalato Soomaali Weyn. Wayna ka dhalatay labadii gobol ee israacay 60kii 1dii Julay ee unitariga qaatay, oo meel looga maraana maanta aanay jirin, cid kale celinaysaana aanay jirin.
Laakiin Somaliland waxay aaminsan tahay, sida iyagu sheegaan alaaba, in Somaliland 1960ka ay xornimo qaadatay, bilaa shuruud ay ku tagtay Muqdisho, haddana dib ay usoo ceshatay, sidaa daraaddeed xaq u leedahay deegaanadeeda ay lasoo noqoto. Taasi kuma muuqato adiga miya?
Calanka horta Somaliland 1960gii laga taagay afar cashay ka horreysay Soomaaliya, waa run, 26kii Juun. Laakiin Somaliland iyo maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminayaa ee isagu sarkaalka Soomaaliyeed ka ahaa, ha isweydiiyo: calanka laga taagay Hargeysa ma calanka maanta ka taagan buu ahaa, mise calankaasuu ahaa lixda shanta geesli? Calanka laga taagay kaasuu ahaa, waana kii Daraawiishii soo dagaalantay, waana kii midnimada ummadda Soomaaliyeed keenay. Calanka calan aan ahayn oo Soomaaliya ay leedahayna ma jiro. Calan hoosaad regionala Hargeysa waa taqaani. Hargeysa de calankeedu waxaa Naasa Hablood oo calan maamul goboleed buu ahaa oo wuu jiray markaaba. Sool calan cadoo faras ku yaallo ahaa, Garowadani mid bay lahayd. Maanta calmaanta maamul goboleed dee kuwan bay u taagan yihiin, laakiin calankii qaranka Soomaaliyeed waa kan 26kii Juunna ka laga taagayey. Markaynu baa garoonka dib u raacno, Luqmaanow, ma calankana laga taagayey mise calanka Hargeysa hadda ka taagan baa laga taagayey? Ka nasiib ka nasaar markuu lahaa ninkii Timacadde, Allaha u naxariiste, abwaankii weynaaye Soomaaliyeed ee u soo halgamay ummadda Soomaaliyeed, meel adagna nagaga yaal. Weliba geeraarkiisa markaan maqalnana weliba aanu judhurcoonno haddaba ayaanu taaganahay. Waxa uu ahaa calankaasuu ahaa calanka uu u geeraarayey Suldaan Timacadde.
Wasiir, anigoo jecel inaanan kusii fogaan dhankaasi, waxaa jira dagaalo idi dhex mara idinka iyo Somaliland. Waxaad kasoo jeeda adigu gaar ahaan gobolka Sool. Ma jirtaa xukuumadda madaxweyne Deni, inkastoo aan xusayo inuu madaxweynuhu yihi wadahadalaanu ku dhammayna arrintaasi, qorshaha wadahadalada ma jirtaa ujeedo cad oo aad diyaarsateen ood ku waajahaysaan si nabad looga dhaliyo deegaanadaasi, maadaama oo dhalinyaradii kasoo jeeday deegaanadaasi ay ku sababay dagaaladaasi dibudhaca nololeed?
Okay, su-aasha waxaa weeye, horta marka hore Puntland waa Puntland, ama maamul hore oo hadda jiray ha noqdo ama ka hadda jira ha noqdo. Waxaanse ka soo raacay anigu maamulka hadda jira, aniguna aan ka tirsanahay oo wasiirka ka ahay, madaxweynehuna uu ka yahay Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash ka yahay. Waa dowlad cusub hadda, waa system hadda cusub, muddo yar buu jiray. Systemka uu ku wajihi doono maamulka Waqooyiga Galbeed Somaliland waxay u taallaa Maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ee dowladda tiigsi iyo tayeyn. Waxayna noqon doontaa wax golayaashu ka wada hadlaan, haddii wadahadal lagaga wada hadlayo iyo haddii si kale loo wajahayaba. Arrintaas waxaan filayaa arrin weli la gaadhay inaanay ahayn, insha Allah.
Waxaa jirta Soomaaliya, inkastoo dowladda dhexe burburtay, haddana deegaano kala duwan oo iyo maamul ay u qaybsameen. Ma jiraan, ma ka wada shaqaysaan dhanka amniga?
Waanu ka wada shaqeynay. Amnigu hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Xamar joogo iyo hadduu joogo Baydhababa, amniga ummadda Soomaaliyeed, amnigu wax baan laga sheegi kara maaha. Amniga mas-uulka Soomaaliyeedna wuu saaran yahay qof kasta. Amniga magaalada Hargeysa inaan ka shaqeeyo ilaaliyo wuu saaran yahay, inaan Dhuusamareeb ka shaqeeyo, Galmudug ka shaqeeyo, Hiiraan ka shaqeeyo, Xamar ka shaqeeyo, Boosaaso ka shaqeeyo, Garowe ka shaqeeyo, waa waxaan mas-uuliyadda u hayo weeye.
Wasaaradiinu wada shaqeyn ma leeyihin wasaaradaha kale ee amniga hadday noqoto?
Waanu la leenahay kuwii wax laaleeyo wixii magaca Soomaaliyeed maamulada ka tirsan dowladda federaalka hoos yimaada.
Mudane wasiir, Somaliland waad ogtahay madax banaani bay tiri waanu qaadanay. Arrimaha ammaanka ma ka wada shaqeysaan maadaama oo aad wadaagtaan xuduud dheer?
Doorta arrimaha ammaanka waa laga shaqeeyaa oo dadka Hargeysa ka soo baxaa si amniga ayay waxay u yimaadaan kuna soo dhex maraan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo Puntland ka tirsan ilaa iyo Garowe, baasaboorada ka qaataan. Idinku haddeer Hargeysa aad kasoo ambabaxdeen oo ku joogtaan. Waxaasoo dhan waxa weeye ummadii Soomaaliyeed oo isdhex maraysa, amnigeeda ka wada shaqeynaysa. Cid handadi karta iyo cid reer weegi karta iyo cod sii weegi karta midna ayna jirin. Lumaqaanow, sida aynu haddeer ku wada fadhino, laba nin oo Soomaaliyeed oo iswareysanayo, weriye iyo wasiire aynu ku nahay, ilmaadeer ku nahay, Soomaali weyn ku nahay. Marka amniga dalka waa laga wada shaqeynayaa. Soomaaliya iyo Puntlandna dhexdoodu waxa weeye waxaba lagu maraa amni weeye, waxa ugu badan ee lagu haystaaba.
Dagaalo ayaad kula jirteen deegaano kala duwan, hadday noqoto Al-Shabaab iyo Daacish. Dagaaladaas halkee ku dambeeyey?
Dagaaladaasi waxay ahaayeen dagaalo dowladda Puntland ay la soo gashay oo buuraleyda ay dee muddo kula dagaalamaysay. Dagaaladaasina waxay ahaayeen dagaalo lagaga guuleystay, guulana laga keenay. Idinkuna goobjoog baad oo haydeen. Cadow kasta oo Soomaaliyeed meel kastana ha joogo, dowladda Puntland diyaar waxay u tahay inay ka hortagto iskana celiso.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, waa maxay fariinta aad ka faaideysanayso barnaamijka telefishinka Bulsha kugu wareysanayo ee aada u gudbinayso shacabka dowladda Puntland?
Shacabka dowladda Puntland waxaan u gudbinayaa inay midoobaan, isku xilnaadaan, mandaqada ay ku nool yihiin ilaashadaan, dadka shacabka ee ummadda Soomaaliyeed ee derisyadaana ay nabad kula noolaadaan, iyaguna ay nabad ku wada noolaadaan. Cid kasta oo ku nool territoryga Puntland, cid allaale ciday doonto ha aato, nabad baanu ugu baaqaynaa, deganaanshaanu ugu baaqaynaa, inay nabad ku joogtaanu ugu baaqaynaa. Kuwaas Hargeysa jooga iyo maamulka Waqooyi Galbeedna waxaanu ugu baaqaynaa inay midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaaliyaan. Beenta laga dhaarinayay dhowr iyo afartanka sano ee shacabka ummadda Soomaaliyeed lagu buuxinayana adeer laga shubo. Ummadda Soomaaliyeed waa ummadda Soomaaliyeed, wax kala go-ayaana ma jiraan. Yaan been laydiin sheegin baanu iyagana gaadhsiinaynaa, nu leenahay naga gaadhsiiya. Ummadda Soomaaliyeedna calankii laga taagay 26-kii Juun magaalada Hargeysa waa kaa, kaasa calan idinaha qaata. Diintiina ilaashada, dalkiinana ilaashada, wadankiinana ilaashada. Xuduudda aynu leenahay, nin waliba meesha uu joogo xuduudda Soomaaliyeed ha ka ilaaliyo. Raas Casayr, Raas Kaambooni, Galbeed, Waqooyi, meeshay doontaa. Ummadda Soomaaliyeed dalkeeda iyadaa leh, diinteeda iyadaa leh, dhalashadeeda iyadaa leh. Bal horta ta guud ee calankii Soomaaliyeed iyo wadanka Soomaaliyeed, bal waxa kale layskugu yimaadey. Annagu taanu faraynaa ummadda Soomaaliyeed nin waliba meeshuu joogto inuu xuduudda ummadda Soomaaliyeed ka ilaaliyo baanu farayna.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmaraynaa mid kamid ah barnaamijyo telefishinka Bulshoodii kasoo tabi doona magaalada Garowe ee Puntland, caasimada Puntland. Waraysigana waxaan la yeeshay wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland, mudane Injineer Yuusuf Maxamed Ismaaciil.
Intaan ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, aniga iyo Fahad Axmed Kaari iyo Cabdirashiid Nuur Wacays Maxmed kaga teganaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.